Maalinkaana inta u hadhay uu afhaysto soona qalleeyo. Islaamkii buu ka baxayba diinta hadduu caayo Ilaahay, rasuulka. Hilib geel qofka cuna inuu weysada ka burinayo, weysasanayo, nebigu xadiidka sugan ku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Marka la eego laxmuljazuur waa la yaqaanaa, waa hilib. Filise maayo in loo yaqaano saambuusaha in hilib loo yaqaano. Hilib miyaa la idhaahdaa? Ma hilib iga ibi buuhaa qofku mise saambuusa? Markaa magacaasubuu la wareegi doonaa, xukunkuna uu raacayaa. Marka culimada qaarkood oo waaqiciyiin oo waddanka ka ijtihaaday waxay leeyihiin laguma tilmaami karo inuu hilib geel yahay. Raashinka afka ku harharaya salaada iyo soomku meelahay iskaga egyihiin bay ka mid tahay. Cunista iyo cabiddu soomkana way buriyaan, salaadana way buriyaan. Marka iyadoo afkaaga wax ku jiraan oo saambuusaha kuuskuuskiisii uu ku jiro, haddaad sii liqliqdo markaad maqribka gelayso ama aad maqribka ku jirto, dee wuu kaa burinayaa. Yamantaa waxay ku laxa jeclaabaan balay taksiinta. Marka iyagoo iska taksiinsan qaarkood ayay casarkana iska tukadaan oo taksiintu ugu jirto. Marka inaad noocaa u ogaato maaha. Adoo calaa kulli xaal hadduu qofku wax liqliqo afka ku hadhay, salaaddii way ka jebinaysa. Su-aal yaro qariiba buu sheekhu ina weydiiye oo nin baa gabadh guursaday oo labeen bay ku noqotay. Sheekh Faysal baa ina weydiiye wax jira inay tiye, allahu aclam, laakiin malaa isna waa lasoo weydiiyey sheekh. Markaas meher ma ku leedahay? Mee meher kuma laha. Haddii aanay wixii gabadh lagu noqon lahaaba hayn, maxay la shirimanaysaa meher ku doonaysa? Meher kuma laha. Waxyaabaha meherku uu ku dhaco ayay ka mid tahay inuu qofkii been sheego iyo khiyaamo. Hadday tidhaahdo inan baana iyadoo carmala, dee meher yeelan mayso, waa kala dhaqaaji. Waan soo koobkoobayaa. Qofku haddii uu safar yaho, matal Burco ku socdo, oo duhurkii uu ku beegmo safarka dhexdiisa oo uu gaabiyo, casarkiina sii qadimo oo uu gaabiyo, casarkii oo joogana uu gurigiisii tago, casarka afartiisii buu tukanaya. Qofku ruksadda wuxuu haystaa uun inta uu waktigu markuu waktigu baxo, laakiin waktigii oo jooga hadduu gurigiisii tago, wuu dhammaystirayaa salaadii. Nacdashu soomka miyay jebinaysaa? Maya. Afxumada, nacdasha iyo cayda iyo edabdarradu soomka ajarkiisa yareeyaan, laakiin siday culimadu isla waafaqsan yihiin, wax afka ka soo baxay oo cay ah oo jebiyo soomka waxaa ka mid ah ereyada gaalnimada sheegaya ee hore aynu usoo sheegnay, sida diin cayga, ilaah cayga, kuwayaalahaas. Dagaalkiina waa la mid. Hadduu qofku dagaalamo sooman yahayna dee oo ajrigii baa ka yaraanaya, laakiin soomkii ma jebinayo ficilka xun iyo qowlka xun. Jamaca iyo qasriga miyay isku xidhan yihiin? Maya, way kala madax bannaan yihiin. Qofku hadduu doonana wuu israacinaya, oo isagoo fursadda haysta jamaca iyo qasriga wuu israacin karaa, hadduu doonana wuu kala daynaya. Hadyiga nebiguna wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam, idaa kaana calaa dahri sayr, marka uu safarka ku jiro, jamaca oo ay sugeynta labada salaadood iyo gaabinta salaadaha wuu isku dari jiray, laakiin marka uu dego jamcu wuxuu samayn jiray un gaabinta, labada salaadoodna isuma geyn jiray. Wallahu aclam.